Oo dablaa xataa ma jirin, xaaraamatullaahi bay ka ahayd ciidamada Ogaadeenka. Dadka keliya ee Soomaalida is asalka Soomaaliga ah ama midabka Soomaaliga ah oo Soomaaliya gudaheeda qaxooti ku ah bay ahaayeen. Kaar qaxooti ah ayaa lagu siin jiray gudaha magaalada Muqdisho. Ma ahan bursasho, caadifad maahan, xaqiiqo waay. Dalka aad u dhalatay marka aad joogtid, dowlad ay ka jirto, dalkaaga gudihiisii inta lagaa soo qaado qaxootinimo lagaaga soo qaado, dal kale laguma geyn karo adduunka shuruucda qaxootinimada. Dadka keliya Soomaaliya ICRC da iyo Laanqeyrta Cas waxaad doontid ku sheeg, Soomaaliya gudaheeda qaxootinimo iyagoo dhex jooga looga soo qaadi jiray America iyo Canada iyo Australia iyo Yurub la keeni jiray dalka oo nabad ah, Ogaadeen bay ahaayeen. Dadkii markaasi laaji ah loo qori jiray weliba kaarka Soomaaliga qaxootiga Ogaadeenka laaji. Dadkii markaasi kaararka la siiyey Soomaaliya gudaheeda laga soo qaaday, hadda Americay joogaan, Yurub ay joogaan, kaararka iyagoo haysta guryahay u yaallaan. Ogaadeen dastuurka waxaa ku qornaa xil ma qaban karo, muwaadin ma ahan. Siyaad Barre oo Shilaabo ku dhashay oo Mareexaana oo ma arkaysa ciidamada ku jiray baa Soomaali isdagaashay. Dagaalkii sokeeye 91-dii ka daranaa dhici lahaa 69-kii. 67-dii waa laisku feeri tegay. Waxaa weeye Beriiri iyo dhulkaasi waa laisku laayey, xisbiyadii qaaraa la xirxiray, waa la isbaabi'iyey, doorashadii waa lagu hagaagi waayey. Doorashadan hadda 2020 labadii labaatanka aragteen, war weligeed dadka Soomaaliya doorasho kama dhiciniyow. Markii dambe milatarigaa noo danaa la yidhi. Markaasi milatari curdanaan lahayn, innagoo weliba 64-tii dagaal galnay, Etoobiyaan la galay curdana. 61-dii aan madaxweyne aan helnay, 60-kii aan qaadanay, 3 sano gudahood dagaal aan galnay, dad fawdaan nahay waaye. Milatariga waa loo yeeray. Niman Majeerteen la yidhahdaa waxay dhaheen bahasha waa dumaal, hanaloo dhiibo Muuse Boqor iyo Cabdirashiidaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii. Laasacaanood baa lagu dilay oo markaasi ka tirsanayd gobolka Burco. Ilan Soomaaliya sideed gobol bay ahayd markaasi. Gobolka Aalta Jubbo, Jubbada Sare waa Gedo, Baay iyo Bakool. Gobolka Baasa Jubba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Banaadir waxay isku ahaayeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Lixdan sagaalkan gobol hadda aad u taqaanaan saddex gobol bay ahaayeen. Digil iyo Mirifle ayaana deganaa kana talinayay macaa Muqdisho markaas Xaaji Cumar Sheegow oo Tuni ah. Hiiraan gobol gooniyu ahaa, waxaa ka talin jiray Sheekh Cali Jimcaale iyo ninkii Aadan Cadde halka cod uu kaga qaaday. Galguduud ma jirin, Mudug bay ahayd, hal bay isku ahaayeen. Gobolka kalena wuxuu ahaa Majiirtiiniya. Bari iyo Nugaal ma jirin, Majiirtiiniya intaasay ahaayeen. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ma jirin. Sool iyo Sanaagtan hadda la sheegaayo iyo Togdheer Burcay isku ahaayeen. Baki iyo macnihii ma jirin, Boorame iyo Awdal iyo ma jirin, Waqooyi Galbeedaa la isku dhihi jiray. Sideedaasi gobol ay Soomaaliya ahayd. Laasa Cano ayaa lagu dilay Cabdirashiid macnihii Cali Sharmaarke oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo madaxweynihii markaasi joogay ah. Cali Saleebaan ayaa lagu xantaa, nin boliis ay adeegsadeen, siyaasad baa loo dilay. 15-kii Oktoobar marka la dilay Muuse Boqor iyo way yimaadeen Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha baarlamanka, isagaa madaxweynaha sida hadda Aadan Madoobe oo kale. Waxay dhaheen baasha waa dumaale, nagu soo wareeji. 3 beri isaguu yidhi. Soobbuu la tashaday, raguu la tashaday. Haddii dumaal loo dhiibo dalka hadda macnihii qofaa iskale waay, dagaal sokeeyo waay. Waxaa la yidhi milatariga ha loo dhiibo. Siyaad Barre ayaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi dalkan qabso. That's why Cabdiqaadir Aadan Soobe yah xafiiska Siyaad Barre isagaa maamuli jiray, siyaasiga Digil Mirifle Because ragga Siyaad Barre keenay Sheekh Mukhtaar iyo Cabdiqaadir Soobay ahaayeen iyo Ibraahim Boolis iyo raggaasaa keenay. Dalka badbaadi u baahan yaa layidhi. Warshadihii sigaarka Benson iyo warshadaha o dhan waa la cashuuri jiray, laakiin warshadaha iyo ganacsiga Soobe lama cashuuri jiray. Siyaad Barre markuu yimaada waay, Siyaad Barre markuu sidaas usoo gaaray dalka, annagu dib noo baabi'in doonaa, laakiin dalkii dagaal ayuu geliyey. Kenya oo ma arkayse macnihii referendum meeshaa rabtiin aada dadka la dhahayo Soomaalida degan lama aadin ee Etoobiya ayuu gorodda noo geliyey, because abtiyaashiisa macnihii xoogoo u badnaa siduu aaminsanaa. Dadkii raafaa la geliyey, dagaalaa la geliyey. Maalintii waana la raafaa, dagaalaana la geliyaa, habeenkiina baabuurtii cadcaddaa ayaa Ogaadeenka lagu soo guri jiray Dujuuma iyo Sablaale iyo dhulkaasi iyo Dhoobley. Marka la soo dejiyey markaasay ahayd shalay waay. Dhulkii sideedda gobol ahaana gobol gobol dhalay buu u sameeyey, 18 gobol. Okay, xilligaasay ahayd marka laajinimada laga qaadayo Ogaadeen. Aadan Gabyow ayuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey oo Soomaali Kenyaati ah baabuurkii madaxweynihii markaasi Daniel Arap Moi la soo goostay oo Xamar soo geliyay. Dastuurkii waa la bedelay, baarlamankii waa la kala diray, baarlaman cusubaa la sameeyey. Waxaa la yidhi Soomaali waa Soomaali, meeshuu doonaba ha joogo, xornimo Jabuuti ha la raadiyo, Soomaali Galbeed ha la raadiyo. Ogaadeen markaasaa la ogolaaday inay askar noqon karaan. Xamsow, dhagaa fur, abaaldaran baa tahay. Siyaad Barre abtiyaashiisii ayuu u hiilinaya isagana, because Siyaad Barre abtiyaashiisi waa Ogaadeen. Bilo Rafle Guuleeduu keenay Hotel Albarakuu iska jeexday, hoteelka Albaraka ku yaalla shir kalo Abajaale agtiis. Kaararkii qaxootinimada waa laga bedelay, muwaadiniina laga dhigay. Hanti wadaagaa la yidhi, beertaada iyo gurigaaga adoo leh walaalkaagii ayaa kula leh, injineeruu wataa, warqad dowladuu wataa, beertaada haaf ninkaasaa leh baa lagu leeyay. Sidaasaa lagu dejiyey Ogaadeen Soomaaliya, sidaasaa muwaadin looga dhigay. Ya mamnuucuu ka ah xataa askari inuu noqdo nin Ogaadeena. Xamsow, maanta waxaa leedahay marka ha meel walbaa la dejiyey, Hargeysaa la dejiyey, Hiiraanaa la dejiyey, meel walba. Burburkan kuwaas way iska buriyeen goboladaas oo dhan, laakiin Digil Mirifle hadda isaga macnihii isbahaysayba la ahayn Ogaadeenka mar intaysan isdilin SBM iyo SDMT. Ya natiijadiina maxay noqotay? Ninkii ugu horreeyey ee xabadda ku riday Siyaad Barre Ogaadeenuu noqday. Haddana waatan uu leeyahay abaal laba labaan abaal u galay uu yidhi, dumar abaal baan u galayoo way ii gudeen, guuladow Siyaad bay ii yiraahdeen. Ogaadeen abaal baan u galayoo xabad bay iigu bedeleen markuu leeyahay Siyaad Barre weedhiisii waay. Kismaayo markuu tegay markab uu ku baxsaday, uu kaga baxsan waaye xataa iyagoo raadinaya dabka sarta dabka maanta Bakaaraha ag ku taalla. Xabaddii koobaad ninka ku riday Aadan Gabyow uu ahaa Siyaad Barre. Shalayna isagoo Kenya ay leedahay iisoo dhiib isagaa diiday. Aadan Gabyow ahaa ninka ugu horreeya xabadda bilaabay, dabku ka bilaabay. Cumar Jees jabhaduu ahaayay, xagguu jiray Cumar Jeeskana ilaa iyo xataa Daarood iyo Hawiya isdilaan Salbalaaruu la jiray isagana. Baydhaba xataa uu nagu soo weeraray, 75 uu watay baabuur 75 saaran yahay oo guduudan ayaa lagu wada jiray Cumar Jees shalay dhow 99-kii. Xisaabta marka Axmed Madoobe iyo Xamse ay wataan waa isla tii. Hadda Habar Gidiraad difaacay, soo maadan arkin? Xuseen Caydiid uu difaacaya. Xuseen Caydiid mar wuxuu ku dhahaa Rooble macnihi Xamse adeerkiisu waa baadariga ugu weyn ee Fatikaanka jooga. Waa runtii. Wuxuu yidhi Abgaal iyo Dhulbaante iyo Ogaadeen macnihi baadariyaasha ugu weyn qaaradda Africa iyo Yurub. Waa runtii. Addis Ababa maraan tegey maalin waxaa jirta beledkao dhan la xiraayo.
Waxaa soo baxayaa la yidhi baadariga safafaa la geli, ninka la wadaa waa la ilaalin, koofiyad ayaa macnihii koofiyad oo dambiil oo kalaa madax loo gelin. Ninkan ma taqaanaa ayaa lagu yidhi, Soomaali waayo. Sidaan looga dambeeyay kiniisadda. Waxaa la ii sheegay inuu Dhulbaanto yahay, inuu Abgaal yahay, saasay ku murmaayeen. Adi iyagaa isku haystay, laakiin Soomaaliya inuu yahay. Marka Xuseen Caydiid markuu ku leeyahay Xamse ina adeerkiisii aan u tegaynaa baadariga ugu weyn Fatikaankuu joogaa, isagaan macnihii naga xalli aan leenahay, waa runtii xaqiiqo waay. Hadda ma fahmaysa? Isagaa ku sheegaya, waraysiga ku sheegaya. Marka Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegayaa, adiga lagula yaabi maaye, Aadan Gabiyoobaa xabad ku riday Siyaad Barre soo dhawaysta. Labadii nin ee ugu horreysa Ogaadeen jaga la siiye ma taqaanaa, Xamsow? Jagada hadda aad joogtid yaa jidkaas yaa falay? Laba ninaa fashay. Aadan Gabiyow soo ma garanaysid? Ninka labaadna Kuukaay buu ahaa. Kuukaay Aadan Gabiyow markii Siyaad Barre uu keenayey jagada uu u dhiibayay, saddex nin way ka diideen. Siyaad Barow ka fiirso, war jooji dadkan, hadhowdii way kugu jeesan doonaan. Sidii bay noqotay. Saddexda nin waxay ahaayeen, nin waxaa la dhihi jiray Liqliqato oo u dhashay beesha Shiiqaal, wuu jiray. Ninna waxaa la dhihi jiray Ibraahim Boolis. Ibraahim Boolis balayska oo dhan aas-aasiisuu ahaa, Digil Mirifluu ahaa. Idaacaddii ugu horreysay Soomaaliya, laba idaacadaan lahayn, Radio Goodirka iyo Radio Muqdisho. Radio Muqdisho ayaa la hor furay Muqdisho, af Talyaani iyo af Maay iyo af Maxaa iyo af Carabiya lagu akhrin jiray. Talyaaniga ilan isagaa gumaysiga dalka joogay, af Carabigana diinteenna waay, muslinaan nahay. Mayga iyo maxaagana maxaagaa maygaa la hor akhrin jiray, maxaagaa lagu xijin jiray. Idaacadda labaadna waxay ahayd markii dambaa la keenay Hargeysa, laba magacay lahayd, Radio Goodirka iyo Radio Kudhuu ayaa la dhihi jiray, Kudhuu ama Goodirka. Labadaas raadiyaha Soomaaliya o dhan ugu horreysay. Raadiya kale ma soo helaysa taariikhda, ani saxaafadda waa soo bartay. Hadda ma fahmaysaa? Ibraahim Bolis wuxuu ahaa marka macnihii raadiyaha Soomaaliya ugu horreeyey ninkii maamuli jirayuu ahaa, isagaa ka akhrin jiray, weliba weliyuu ahaa afmay waay. Gobernatoraha gobolkana wuxuu ahaa nin Raxaweyna, golaha deegaankana guddoomihiisa nin Raxweyn uu ahaa, madaxweynaha dalkana wuxuu ahaa dowladda daakhiliga Cumar Sheegow Raxaweyna, Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare luu ahaa, Aadan Caddana guddoomiyaha baarlamanku Hawiyaha. Saasaa wax loo qaybsanaya. Labada xisbi ee dagaalamaysayna SYL Cabdullaahi Saqaawudiin, Cabdiqaadir Saqaawudiin Digil Miriflu ah, ku-xigeenkiisa Majeerteen inuu ahaan rajaynayaa. Xisbiga kale ee xisbiyana Digil Mirifle Cabdullaahi Begedi clear. Marka dadkaasaa lala gorgortami jiray dalka. Waxay ku dhaheen marka Soobe ninka la yidhaahdo oo Siyaad Barre keenay, Soobe iyo Soobe oo Digil Mirifle ah iyo Ibraahim Bolis iyo Sheekh Mukhtaar, saddexda nin ee Siyaad Barre keenay kursiga soo saaray waay. Markii Majeerteenka ay dhaheen dumaalaan rabnaa, raggaasi waxay ku dhaheen Siyaadow ka joog. Wuxuu yidhi Kuukaay iyo Aadan Gabiyow ayaan macnihii xilal siinaa. Waa Ogaadeenkii ugu horreeyey Soomaaliya, Ogaadeen oo qaxooti ah, markii iyagoo qaxooti ku jooga kaararka qaxootiga haysta oo macnihii ICRC da Canada ay qaar soo dalbanayso, macnihii Maraykan oo wax soo dalbanayo, sida hadda maaragtay Etoobiya qaxootiga jooga Dolow oo kale, macnihii soo meesha lagama qaado, saas oo kale ay Ogaadeenka meeshaan u joogeen Soomaaliya gudaheeda. Ilaa nin muwaadina dalkiisa jooga qaxootinimo dal kale looma qaadi karo, mamnuuc waay, soo maahan? Laakiin iyaga qaxootiyay ku ahaayeen. Waa la qaaday marka. Marka Aadan Gabiyow iyo Kuukaay, Kuukaay wuxuu ahaa ninkii Ibraahim Boolis oo balayska haystay Soomaaliya markaas, oo weriyahan Digil Miriflana ahaa, idaacadda haystay, ninkii lagu bedelay waa markii dambe bedeli doona waay Kuukaay. Ogaadeen waa soo raadiye, NFD uu ka soo jeedaa. Marka waxay ku dhaheen Soobe iyo ninka la yidhaha Liqliqato iyo Ibraahim Bolis wuu la tashan jiray Siyaad Barre, ka jooguu yidhi.
Ka joogay dheheen, niyow Siyaadow, dadkan hadhow joog. Ilaan moogtahay Soomaalidu way istaqaanaa. Dowlad aan jirin oo Soomaalidu gobollo aan ahayn oo dhulka macnihii qabiil qabiil loo degan yahay ayaa Ogaadeenka waxay dhihi jireen, ma arkayse, boqortooyada Gasaare Gude iyo iridaas iyagaa joogay. Intana Xamar waxaa joogay tii Galladii. Waxay dhihi jireen, jiilaal baana qabtaye, webiyadiin inaan soo cabnaan rabnaa, xoolaan wadanaa. 6 bilood, 4 bilood bay joogi jireen ilaa iyo Qoryooley iyo dhulkan. Macnihii waqtigooda markuu dhammaadana way bixi jireen, albaabka waa laga xiran jiray. Saasay Soomaalida u noolayd dowladnimada ka hor. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Marka Digil Miriflaha way aqoon bay u lahaayeen. Wareedhe, dadkan annagaa darisaa. Mana jirin markaas Etoobiya iyo Kenya iyo xuduudahan. Macnihi waxay ahaayeen dadka way isku furnaa. Macnihi Ingiriis hadda dadka kala googooye maahane. De ma arkayse, Doollo iyo ceelasha Doollo ayaa loo cab, dadku ceelasha Doollo ay biyo u doonan jireen, ceelasha Nugaalay biyo u doonan jireen, ceelasha Caynabay biyo u doonan jireen. Hadda ma fahmaysa? Yacni meesha biyo leh ayaa xukumi jirtay. Webiyadana de meesha webiyada leh sida Hiiraan iyo dhulkan iyo webigan Jubba iyo dhulkan, macnihii waxay ahayn dad very powerful ah. Meesha biyo yaal Soomaalida reer guuraabay u badnayd iyo beeraley Soomaal. Qofkii biyo haysta waa la tuugi jiray. Marka waxay ku dheheen, niyow, dadkan annagaa kaa naqaanina, stop, jooji adiga Siyaad Barow. Marka Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegaa, Siyaad Barre xukuumaddiisii maanta aad leedahay waxay ahayd male, waxay qabatay male. Meesha hadda adiga aad ku jirtid yaa dhisay? Adeerkaa Cumar Jees muxuu dhisay oo daraad Soomaali laga dhigay? Hadduusan Siyaad Barre jiri lahayn, adiga ra'iisul wasaare ma noqon lahayd. Ra'iisul wasaare iskaba dhaafay. Nin baa hadda ka hor jiir baa caana kaga dhacay, caanihii ka soo saaray jiirkii, jiiq jiiq isagoo dhahayo caanihii ka nuugay, jiiq jiiq. Wuxuu yidhi, mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa, jiiq jiiq dambe maadan dhah, jiiq dambe xataa maadan dhihi lahayn. Waxaan ula jeedaa, war haddii Siyaad Barre aanu jiri lahayn, Soomaaliya gudaheeda Ogaadeen ma deganaadeen maanta, iskaba dhaaf inuu xil ka qabto. Marka adiga waa wareertay. Marka I don't know, Siyaad Barre qalad wuu lahaa, culimo wuu lahay, laakiin Siyaad Barre hadduusan jirin aan ku dhahay, uusan imaan lahayn, Xamse Cabdi Barrow, Ogaadeen Soomaaliya ma deganaan lahayn. Hadduu deganaadana, sida hadda macnihii Soomaalida Yurub iyo ay u degan tahay oo kale uu ka ahaan lahaa. Inuu xil ka qabto iskaba dhaaf, inay jenaraalla noqdaan, in ay ma arkaysa macnihii ciidamo hogaamiyaan, in ay wasiire noqdaan, inay xildhibaan ha sheegin. Marka xoogaha waxaa kuu fiican, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay Siyaad Barre cashuurtiisa, macnihii dowladnimadiisa wax kusoo bartay iyo dowladdii 60-ka. Xasanaa dhahay madaxweynaha, adi madaxweynahagaa khilaaftay. Madaxweynahaga wuxuu leeyahay, aniga dowladdii hore cashuurteedaan wax kusoo bartay. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud aabbihiisa macallin u ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Waxay isweydiinayaan, maxaa ma arkaysa macnihi Xasan oo Bulo Burtay ugu dhashay? Wuxuu ugu dhashay aabbihiisi curyaan uu ahaa, Ilaahana ka dhigay. Waxaan u malaynaa macnihii gacanay lug inuu ahaa, ma arkaysa, macallin dugsiyu ahaa. Sidiiyaa gabar la siiyey. Dadka diinta xambaarsan, ma arkaysa, waa lagu dari jiray. Waxaana la sheegaa hooyadiisii, ma arkaysa, in keligiis ay dhashaa la sheegaa isaga. Haddii ilmo kale, ma arkaysa, uu I don't know, hooyada ay hore u lahayd, I don't know, yani baxgooni ahaan waa la ogyahay, taariikh la ogyahay waay. Marka madaxweynahaga wuxuu ku leeyahay, aniga aabbahay curyaan waa, dowladdaa wax bartay, adigiina dowladdii waxba ma qabanaan leedahay. Ma isqabane? Madaxweynaha wuxuu yidhi, aniga dowladdiiyaa wax isoo bartay, cashuurtii ummaddan wax ku soo bartay. Adigii madaxweynihii ku magacaabay ayaad khilaafsan tahay. Marka hadda dowladdii waxba ma qabanin baad leedahay.
Intaasaa xataa kugu filan. Haye, dowladda inay wax qabataan kuu sheegaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka fakartay, haba iska xumaatee, in adigaasi Etoobiya jooga Soomaalinimada aan lagaa saarin, baasaboorka Soomaaliga ah, jinsiyadaada inaysan dhumin. Dad waxaa jira, ma og tahay, sida hadda Colombiya oo kale. Fiiriya, Colombiya dad waxaa jira afkoodii la lumiyey, Isbaanishay ku hadlaan, afkii asalkooda gumaysigii ku fadhiistay ay ku baxeen. Hadduu asalkii meel kale ka soo jeedo, maayo uu xaguu noqday foreign language. Marka dowladda hadda aad dhaleecaynaysto waxay badbaadisay hal qodob. Fiiriya, maanta ninka jooga NFD in asalkiisi Soomaali uu yahay, Soomaaliyana uu xil ka qaban karo, dowladdii horaa ka shaqaysa. Ninka Jabuuti degan hadduu rabo Jabuutiyan aan aha dhaho, laakiin inuu asalkii Soomaali yahay, jamhuuriyaddan weyn uu xil ka qaban karo, dastuurka iyadaa ku qortay, way ka fakereen. Ninka Soomaali Galbeed degan, qabiilkuu doona ha noqdo, Dir ha noqdo, Daarood ha noqdo, Digil danwadaag ha noqdo, in uu Soomaaliya marka uu yimaado macnihii uu xil qaban karo, baasaboor ka qaadan karo, jinsiga Soomaaliya si loo ilaaliyo.